Waad mahadsan tahay, Ayuub Ibraahim Faarax. Ilaa hadda degmooyinka cusub ee soo kordhay ee la shaaciyey natiijada hordhaca ah ee sida loo kala helay xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolada kala duwan ee Somaliland waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta ah gobolka Sool. Waa magaalada ugu weyn ee ilaa haatan ay ku dhawaaqeen guddida doorashooyinka Somaliland natiijadeeda hordhaca, waxaana la sheegay in sidan loo kala helay mudanayaasha golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shan ka mida waxaa helay mudanayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, shan ka midana waxaa helay xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye, sidoo kale saddex ka midana waxaa helay xisbiga UCID. 13-kaasi mudane waa golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa xusid mudan, natiijadani waa hordhac ee maaha natiijadii kama dambaystahayd. Sidoo kale degmooyinka soo kordhay waxaa ka mid ah magaalada Buuhoodle ee gobolka Buuhoodle. Natiijada hordhaca ah ee la sheegaya waxaa ka mid ah xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye, mudanayaasha golaha deegaanka ee Buuhoodle waxa uu helay afar ka mid ah. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa isaguna shan helay. Xisbiga UCID ee mucaaradka isna waxa uu helay laba ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Buuhoodle. Dadweynaha waxaan xasuusinaynaa, magaalada Buuhoodle kama aysan dhicin gudaha Buuhoodle wax doorasho ah, laakiinse deegaanada ku hareeraysan ayay doorashadu ka dhacday. Haddii aan dib ugu celiyo degmooyinka kale ee ilaa saaka soo baxay, waxaa ka mid ah degmada Taleex ee gobolka Sool. Lix ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Taleex waxaa helay xisbiga talada haya ee Kulmiye, saddex ka midana waxaa helay xisbiga Wadani. Xisbiga UCID ayaan haba yaraatee degmada Taleex aan waxba ka helin. Xudun ayaa ka mid ah iyana deegaanada lagu dhawaaqay. Toddoba ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Xudun ee gobolka Sool waxaa helay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, laba ka mid ah waxaa helay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. UCID ayaan sidoo kale haba yaraatee Xudun aan ka helin wax xildhibaanaa. Degmada Salaxley oo iyaduna gobolka Maroodi Jeex ka tirsan, xisbiga mucaaradka ah ee Wadani waxa uu helay laba ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee Salaxley, afar ka midana waxaa helay xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye, sidoo kale saddex ka mid ah waxaa helay xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Degmada Lughaya oo iyaduna Saylac ka tirsan, ee shan ka mid ah mudanayaasha golaheeda deegaanka waxaa helay xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye, ee laba ka midana waxaa helay xisbiga Wadani, laba ka midana waxaa helay xisbiga UCID. Sidoo kale degmada Saylac laftarkeeda afar ka mida Wadani baa helay, afar ka midana waxaa helay Kulmiye, saddex ka midana waxaa helay xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Degmada Garadag ee gobolka Sanaag ka tirsan ayaa iyadna sidan baa loo kala helay xildhibaanadeeda golaha deegaanka. Waxaa afar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadag helay xisbiga Kulmiye, saddex ka midana Wadani baa helay, laba ka midana waxaa helay xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, natiijadani waa mid hordhaca, maaha natiijada kama dambaysta ah. Gudoomiyaha degmo kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu shaaciyo natiijada hordhaca ah ee degmadaasi uu ku sugan yahay xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan usii gudbin doonaa mas-uulka gobolka ee guddida doorashooyinka ee Somaliland, isna waxa uu shaacin doonaa natiijada hordhaca ah ee xildhibaanada golaha wakiilada sida loo kala helay. Intaa kadib natiijadu waxay kusoo ururi doontaa guddida doorashooyinka ee Somaliland xaruntooda magaalada Hargeysa, waxaana ay halkaasi kaga dhawaaqi doonaan guud ahaan natiijada doorashooyinka kala duwan oo iyada laftirkeedu hordhaca. Natiijadu waxay sax noqonaysaa ama kama dambays ay noqonaysaa marka ay gaadho maxkamadda sare ee Somaliland. Iyada ayaana go'aan ka gaadhi doonta cidda rasmiga ay ku kala guulaysatay kuraasta kala duwan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada doorashadii 31-kii May ee maalintii Isniinta ahayd ay shacabka reer Somaliland ay u dareereen ee ay ugu codbixiyeen, isla markaasina ay kusoo doorteen xildhibaanada 5ta sano ee soo socda ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ku matali doona. Daawadayaal, haddii ay soo kordhaan degmooyin kale oo natiijadooda hordhacaa la shaaciyey, waxaad si toosa uga daawan doontaan telefishinka Horn Cable, laakiin ilaa hadda intaas ayaanu haynaa natiijada hordhaca.